Culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Al Rawda oo qabyo ah ayaa waxa ay ku baaqeen in laga soo qayb galo dhammaystirka dhismaha masaajidkaasi. Warbixintan waxaa mar kale Buuhoodle kasoo diray Cali Dhagjar.
Culimada gacanta ku haysa masaajidka Alrawda oo ah masaajid laba dabaqa kuna yaala bartamaha magaalada Buuhoodle ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxay fariin u direen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa minaarad weyn oo masaajidkaasi uu yeelan doono, minaaradaasoo haatan qabyo ah. Waxaana culimmadu ay fariin u direen bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed dhammaanba walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in lasoo dhammaystiro masaajidkan minaaradiisa. Ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux, isagoo gacanta ku haya dhismaha masaajidka Alrawda, iyo weliba Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geyd oo isna ka mid ah cilmowdiinka deegaanka Buuhoodle.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون. باركم الله فيكم، رمضان كريم. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa shay khayri ah. Meel wax la dhigto meesha u khayr badani waa beytka Ilaahay, masjidka dhismihiisa, Masjidu Rawda. Annagoo ah culimaadudiinkii ka mas-uulka ahaa Masjidu Rawda, masaajidka dabaqa ee Rawda ee Buuhoodle ee muddada soconayey, iminkana Ramadaankan gaar ahaan minaaradiisu ay socoto, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba in ay ka soo qayb qaataan sidii fiicnayd ay horey uga soo qayb qaateen, uga qayb qaadan jireen. Dadka muslimiinta iyaga ayaa halkaas soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu sadaqa jaariya idinka yeelo. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa dembigiinna maqfuur inuu ka yeelo. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu danihiinna maqdiyo ka yeelo, arrimihiinna oo dhan inuu taysiiriyaan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Baarakum Allahu fiikum. Gabdhaha Denmark jooga oo Caasho Cali gabadha layidhaha ka wakiilka ahayd, lacag 520na waana soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin xafido. Waxaan leenahay sadaqa jaariya Allah idinka yeelo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu dembigiinnana maqfuur ka yeelo, danihiinnana uu maqdiyo ka yeelo. Qof walowba meesha aad ka cabanayso, kuwa xanuunsan baa noola soo hadlay, dad ka xanuunsan yahay, Ilaahay meeshaad ka bugtaan ba Allah idinka caafiyo.
Waxaan ku baaqaynaa oo walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa, meel kastaba ha joogeene na daawanaya, codka iyagana maqlaya, inay ku darsadaan qof waliba awooddiisa uu wax ku soo darsado oo la baxo. Qofku isaga ayaa la baxaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu walahu ajrun kariim." Keebaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya oo markaa Ilaahay uu u laba jibaaro, 10 jibaar ilaa 700 oo jeer u laba maaragtay uu mudaacaf uga dhigo? Marka waxaan leenahay, baaraka Allah fiikum, ku soo biiriya masjidka awooddiina. Qof waliba awoodda, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dabadiisaba ha joogee, inaad ku soo biirisaan baanu idinka codsanaynaa.
Salaan kadib, sida culimmada hore ay sheegtay, khayr weeye waxaa laydinku yeedhayaa. Waa beydkii Ilaahay oo weliba meeshii u dambaysay maraya. Waa minaaraddii uu kaga duwanaa beydadka kale ee calaamadda gaarka u ahayd ee lagu garanayay inuu beyd Ilaahay yahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah gudaha iyo dibaddaba meelaad joogtaanba, bishaa Rabadaan qofkii Ilaahay u qadaray inuu jaaniskaas siiyow, dadaal badan iyo deeqsinimo badan baa lagaaga baahan yahay, annaga iyo ciddiina arkaysaba.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.